Wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Xaflad ballaadhan oo ka qabsoontay hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa oo munaasabadani ay ka qabsoomaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, golayaasha sharci dejinta, agaasimeyaal guud, abwaano, madax dhaqameed, shaqaalaha caafimaadka iyo martisharaf kale. Munaasabaddan waxaa hadallo lagu ammaanaya wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ka jeediyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo qorshaynta, abwaano, madax dhaqameed, qaybo ka mida bulshada iyo xildhibaano ka tirsan golaha sharci dejinta. Waxaana ay ku sifeeyeen Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf inuu ahaa shakhsi ka caafimaad qaba cudurka qabyaaladda iyo arrimaha musuqmaasuqa, shaqadiisana wakhti walba heegan u ah, iyagoo ka markhaati kacay horumarka wasaaradda horumarinta caafimaadku ay gaadhay intii uu xafiiska joogay. Wasiir xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay, muddana ay soo wada shaqeeyeen Doctor Xasan, ayaa hadallo kala duwan halkaasi iyaguna ka jeediyey. Wasiirada wasaaradaha shaqada, beeraha iyo howlaha guud oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa ka warramay doorkii Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, iyagoo geesta kalena dardaaran iyo duco isugu daray wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isaguna madashan hadal ka jeediyey, ayaa ka warramay waxqabad tiro badan oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadku gaadhay intii ay Doctor Xasan wada shaqaynayeen.
Marka laga hadlayo guud ahaan caafimaadka dalku, waxa uu kor u kacay 30%. Qiimayntaasina waxay ka soo baxday qiimayntii laga sameeyey golaha wasiirada markii la eegayey waxqabadka wasaaradaha. Waxaana tusaale u soo qaatay madaxweynaha qaranka oo golaha wasiirada hortooda kaga dhawaaqay in caafimaadka dalku kor u kacay 30% serviceku. Haddii aan mid mid u taabto waxyaalaha aan qabanay, sidii halkanba laga sheegay, muddo kooban markii aanu joognay waddanka oo dhan waxaanu ka qabanay campaign dhinaca measleska amba jadeecada ah, taas oo la gaadhay tuulo kasta iyo degmo kasta iyo meel kastoo xataa meelaha ay adag tahay in la gaadhaa, iyadoo shaqaalaha caafimaadku markii ugu horraysay ay xataa isticmaaleen awr iyo dameero si ay meelaha ugu tagaan. Taasi waxay keentay inay yaraato jadeecadii dilaaci jirtay. Haddaan eego xagga health serviceka ama xagga xarumaha caafimaadka, waxa aanu u nimid iyada oo ay shaqeeyaan 130 xarumood. Waxa aanu markiiba ku darnay 40 saddexdii bilood oo u horreeyey xarumood oo caafimaad oo hadda shaqaynaya. Dibna waxa aanu ugu darnay xarumo kale, iyadoo xarumaha MCH-yada shaqaynaya ay hadda ku dhow yihiin ilaa 170.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Mudane Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Gadaal bay ka ogaadeen inuu inaan reer Hargeysa yahay. Maalin dambe wasiiradii mid ka mid iigu yiri, "Waa inankii waxaan moodaynay constituency-gaagii baa xildhibaanka waxay gacan haystay." Markaasaan idhi inaan xildhibaan dhalinyaro ah oo dhalinyar Somaliland oo wakiil ka ah intaan aad ugu dhaqaysaa. Inankii caruus u samaysto wasiiradiisii iyo anigii soo wadacsimo, halkii baan ana sharaf ka qaatay in aan qof qaranka u shaqaynaya. Waa tallaabo keliya. Marka in la suuliyo caqabadaayna hortaagan ee dowladnimadii ku meersan ee tallaabo kastoo xitaa dhirta wanaagsan loo qaadi lahaa ay keenaysa in laga maago, because qabyaaladay wax qabanaysa ay kicinaysaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo madashan ka hadlay ayaa u mahad celiyey shaqaalaha firfircoonida badan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii horeba iyadoon cidii keenin ama suldaan ama caaqil ama reer ama beel ama reer Boormaba aanay ii keenin, ila Burcawn laygama keeneen, aan cidii ii keenin inuu ii igmaday xilkaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa inuu haddana mar labaad markii xanuunku igu dhacay ee aan arkay yaqiinsaday inaan hawsha intaa leeg ee wasaaraddu leedahay anigoo xanuunsanaya inaan wadi karin, inaan isku gelayo xanuunka iyo hawsha. Istiqaaladii ayaan ka codsaday bishii 31-keedii bishii saddexaad. Waxaanu madaxweynuhu si sharaf iyo qiimale iiga oggolaaday cudurdaarkii 14-kii bishii afraad. Aan wasaaradda joogina isu garab taagay si aan howlaha waajibaadkii u guto, iyo sidii labadii jeeree sharafta uu ka yeelay inuu markii horena i magacaabo, iminkana istiqaaladii iga aqbalo. Celinaya marka hore sidii wanaagsanida ay la shaqayseen. Haddii waxyaaba ina dhex mareen aydaan jeclaysanina, min fadlikum ilcafiya, ana waan idin cafiyey.
Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa isaguna bulshada ka codsaday inay ugu duceeyaan inuu Ilaahay xilkan u fududeeyo.
Aad iyo aad ugu mahadnaqo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay inaan qaado xilka culayskan leh. Oo run ahaantii marka aan halkan fadhiya dhegeysanayay wasiiradii iyo profeseerka iyo dhammaan cid walba, hawsha igu horeysa, inkastoo waxaa dhahdaa muxuu ahaa dee gartaa sii akhrisan mar hore ama lafteeda waan sii eegay, haddana culayskeeda leh. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Dhammaan sida loo kala sameeyana waa in la isula xisaabtamo. Haddii xisaabtan aanu jirin, waxay noqonaysaa xilkana loo dhiibay dhexdu ka baxaya. Wax badanna wuxuu ku rumaa dadku marka la qadarin waayo ama la ilaalin waayo kala sarreynta iyo jaranjarada maamulka. Taana aniguna waan ka dhagaysanahay. Intaan waxaan ku daraya, anigu waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo dhammaan dadkii ka soo horreeyey, ugu horreeyey wasiir ku-xigeenka Liibaan, oo aanu in yar baan wada joognay, laakiin dee dadku intay wada joogaan haddana way is akrin karaan. Anugu waxaan ku tuhmay nin degan oo aqoon leh oo halkaan u socday la fahmi karaa. Agaasimaha laftiisu waa saas, inta layga sheegay inta ka arkayba waa qayb. Haddana dee waxay ku xiran tahay sida annaga oo ah maamulka sare wasaaradda aan isula jaan qaadno.